Maanta inay manhajka dhabtee xaqida dadka badbaadin karaa inuu yahay kaa suufiyada. Waxaa ka mid ah Sheekhul Azhar ninkaada jooga la dhahaa Doctor Axmed Tayib. Haddii manhajka suufiyada la raaco siduu yahay ama suufiyada la raaco saxda ah, ummaddu inay badbaadaan waa ku filayin. Waxaa kaloo lagu yaqaanay oo sifaadkoogan inaad difileen waxaa loo yaqaano ruxamaau baynahum ashidaau cala alkufaar, inay dadku dabacsan, dadka u dabacsan, aan isxagxagan, dadka aan qaybin, dadka aan iska horkeenin, afkaar kala duwan aan loo tegin, aan iska daba hadalin ahaayeen. Shakhsiyaadkii caanka ahaa ee islaamka macruuf ku noqday, ee diinta fidiyey, ee diinta u dagaal galay ee suufiyada ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si aynu horeba usoo sheegnay, waxaynu ku guda jirnay beryahan muddadan aynu tiyaaraadka fikriga bal wax ka sheegno oo taariikhda ay soo mareen aynu ummadda Soomaaliyeed u iftiimino, si ay ogaadeen cid walba taariikhda ay lahaayeen oon wax qalada looga sheegin, aan taariikhda ummadooda iyo culimadooda aan la qarinin baynu u jeedna. Marka waxaynu ka hadlaynaa maanta suufiyada baynu ka hadlaynaa qaybtii labaad, qaybtaasoo ah astaamihii ay suufiyadu lagu yaqaanay ay lahaayeen. Kow waxa ka ah waxaa loo yaqaano nashru dacwa min duuni muqaabal, inay diinta fidin jireen oo dadka beri jireen ayagoon waxba weydiinin, wax dhaqaala ah aan ku xidhin, inay gobol ilaa gobol, degmo ilaa degmo ay u kala socon jireen, isagoo waktigu adag yahay oo noloshu adagtahay oo cunto la'aan, biyo la'aan iyo nabadgelya kalaba hawsheeda ay leedahay, iyo haddana waxay u hureen waqtigooga iyo aqoontoodaba inay dadka diinta iyo caqiidada saxda ay gaadhsiiyaan. Taasi waa koowaad. Waxaa kaloo lagu yaqaanay oo sifaadkoogan inaad difileen waxaa loo yaqaano ruxamaau baynahum ashidaau cala alkufaar, inay dadku dabacsan, dadka u dabacsan, aan isxagxagan, dadka aan qaybin, dadka aan iska horkeenin, afkaar kala duwan aan loo tegin, aan iska daba hadalin ahaayeen. Dadka had iyo jeer u jajaban ayagu ah deeqsiin, wax bixiya si aqoontooda bixinayeen, hadday maal leeyihiin maalkooga bixiya, waqtigooga bixiya. Taana waxay ahaayeen taariikhdu sifaadkiina soo gaadhsiisay ay suufiyadu lahaayeen. Qodobka kale saddexaad wuxuu ahaa waxa loo yaqaan safaa alqalbi. Safaa alqalbi, dad qalbigoogu nadiif yahay, saafi yahay, aanu xiqdi iyo anaaniya ku jirin, colaad aan culimo kale u haynin, urur kale u haynin, aan eryanayn bay ahaayeen suufiyadu. Ilaahayna wuxuu leeyahay ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Waxaa kaluu leeyahay markaynu ku leenahay ruxamaa, ruxamaa inay ahaayeen baynahum ashidaa cala alkufaar. Waxaa kaloo lagu yaqaanay waxaa la yidhaahaa mudaawama dikri, inay mar kasta ay na iloobin oonay ka tegin xusuusta Ilaahay, ma subxaana Allah ha noqoto, ma astakfirullah ha noqoto, inay mar kasta ahaayeen kuwa carab ku haya daawamatu dikr. Fadkuruunii adkurukum buu Ilaahay leeyahay. Sifaadka noocaasa iyo qaar kaloo badan oo ay ka mid ahay lahayn waxa la dhaho kaadimiina alqayd, inay cadhada qariyaan, saabiriin ay ahaayeen, dulqaad leh oo dadka u dulqaata ayay ahaayeen suufiyadu. Waxaa ka mid ahaa suufiyada oo lagu yaqaanay dad deeqsiyiina, wax bixiya, oo ayagu kaga horeeya dadka inay wax siiyaan. Qodobka labaad aynu doonaynaa inuu gudbino waxa weeye shakhsiyaadkii caanka ahaa ee islaamka macruuf ku noqday, ee diinta fidiyey, ee diinta u dagaal galay ee suufiyada ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Taariq bin Ziyaad ee waddanka Andalus furay, Ee lahaa "Albaxru waraa'akum walcaduwu amaamakum", wuxuu ahaa min turuqi suufiya ayuu ahaa, oo taariikhdiisa ay ku qorantahay. Waxaa ka mid ahaa soo wada gaadheen iyadoo la daawanaya aflaantiisa iyo filmadiisa iyo laga soo dubo duulaadkaasi, ninkii Libiya ka xoreeyey Talyaaniga iyo gumaysiga, Cumar Mukhtaar, min culamaa suufiya ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Baaruudi oo Masri ahaa, gabay weyn ahaa, adiib weyn ahaa, badal kahaa ama ragga u dagaalama islaamka, oo markii dambe la geeyey jasiirad ka mid ah waddanka Sri Lanka, halkaa ku dhintay. Qaybta u dambaysan sheegnaya wax weeye waxa ay ka qoreen culimada Azharta qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sheekhul Azhar ninkaada jooga la dhahaa Doctor Axmed Tayib. Wuxuu leeyahay: "Manhaju suufiya saxiix qaadirun calaa inqaadi alumma." Haddii manhajka suufiyada la raaco siduu yahay ama suufiyada la raaco saxda ah, ummaddu inay badbaadaan waa ku filayan. Waxaa isna ka qoray isna maqaalo badan waad uga hadlay nin la odhan jiray isla idhaaho Doctor Axmed Cumar Haashim, oo ku takhasusay xadiiska, jaamacadda Azharta macalinkaa jiray qaybta usuuludiinka, qaybta xadiiska, kabacdina markii dambana noqday ra'iisu qilmi xadiis, qaybta xadiiska qabsaday, haddana noqday kuliyadda usuuludiin camiidka ka noqday, haddana markii dambena ra'iis jaamaca noqday. Ayaa wax qoray maqaalo badan uu leeyahay suufiyadu waxay soo tartay islaamka halkay soo gaarsiisay, cid kula tartami kartaa ama kula doodi kartaa ama isku dherin kartaa ma jirto. Waxaa isna ka qoray nin muddo hore raggii ugu horreeyey Azharta ka mid ahaa ee madaxda ka noqday, waa Sheekh Cabdixaliim Maxamuud. Muddo hore, waxaan umalayaa 78kii meelahaasuu dhintay. Wuxuu qoray ilaa buwaag 60 buuga ama kitaaba oo Faransiis iyo ku qoran Carabi labadaba. Aad buu uga hadlay, isagoo weliba dhaliisha suufiyada markaa inay soo dabcayso, manhajkeegii lasoo dhex galay, in la toosiya u baahan buu kitaabu leeyahay uu kaga hadlay, toosina u baahan. Marka maanta waxaan leeyahay, bal markaad eegto waxaynu ka soo sheekeynay iyo taariikhda ay soo martay suufiyadu, qaybtan iyo qaybtii horeba, iyo maanta si u dhaqmeeyaan hoggaanka culimadu ee Soomaaliyeed baan ka hadlayaanu. Markaad isbarbar dhigto, maxaad manaysaa? Waxay Soomaalida tiraa weyn kaafiya ka dheeri, sababtoo ah wuxuu yihi maanta qof kasta oo le sheekh baan ahay, diinta muqaabal buu ka doonayaa inuu dhaqaalo ka sameeyo, ama qur'aan ha dhigo, ama daaci ha noqdo, ama se masaajid ha joogo, ama urur ha ururiyo. Waxa uu u socdaa meeshiisa inuu xoolo ka sameeyo. Taasina waa taynu ka soo hadlay, suufiyadu ay diinta ku fidaysay inay jeebkooga iyo waktigooga iyo naftooda huraan. Waxaanu arkaynaa maanta is eryashada inay ayagu is cunayaan wadaadadii. Iska daa dadka waxu sheegaane, markay dadkii qaybiyeen ee iska hor keeneen, inay qaar badan ayagu bannaanka isku soo bixin oo wax aan nin caalimihiin nin caalima odhanaysa odhanayaan. Waxaynu arkaynaa inay ummado dhan oo Soomaaliya ama siyaasi ha noqdaan ama ururo kala noqdaan ay gaalaynay diintaba ka saarayaan. Marka markaad waxyaalahaasoo dhan u fiirsato iyo xalqadaanu kasoo sheekeynay suufiyada si u dhaqmaysa markaad eegto, waxaa kaaga soo baxay halkaasi maanta inay manhajka dhabtee xaqida dadka badbaadin karaa inuu yahay kaa suufiyada. Culimada suufiyadu waxay usoo qabteen ummadda ilaa maanta ma hayno cid badiila ama aynu ku bedelno oo idhaahno xataa wixii ayagu ay ka tegeen bay dhammaystirayaan mahay. Ee waxaynu haynaa culimo wixii ay soo qabteen doonaya inay dumiyaan, qariyaan. Rasuulkuna wuxuu kitmaanulcilmi xaraam, in aqoonta la qariyaa waa xaraam. Aad iyo aad baan islaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.